Xogo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho. Dagaal xoog leh oo Al-Shabaab ay ku qaadeen shalay degmooyinka Aato iyo Yeed ee gobolka Bakool ayaa u suurageliyey in ay ka gudbaan fariisinkii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen deegaanadaasi, gaar ahaan dhinaca xadka. Dagaalkaasi ayaa geystay khasaare lixaad leh. Waxaa la sheegaya in tobaneeye qof ay ku geeriyoodeen, iyada oo labada dhinacna khasaare xoog leh uu soo gaaray. Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay deegaanada Aato iyo Yeed ayaa u gudbay dhinaca deegaanada kale ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanadaasi ayaa sheegaya in lagu arkay xoogo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka la yidhaahdo Hulhul, iyadoo oo dadka deegaankuna ay walwal xoog leh arrintan ka muujiyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa u duulay Goday, gobolka Shabeelle, si uu u hogaamiyo howlgalkan la doonayo in Al-Shabaab dib looga saaro dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho. Ma jiro ilaa hadda dagaal rasmi ah oo ka dhacay gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan goobaha ay tageen Al-Shabaab. Waxaase lasoo sheegayaa in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay hadda hareereeyeen goobtan ay Shabaab ku sugan yihiin ee la yidhaahdo Hulhul. Ma cadda qorshaha Al-Shabaab ee duulaankan ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gudaha u galeen kadib dagaal xoog leh oo ay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska oo ku yaalay xadka gobolka Bakool iyo deegaanka Soomaalida. Dadka ayaa ka qaxaya deegaanada ay hadda Shabaab tageen, iyadoo oo walwalka ugu xooga badan uu yahay in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka dhaco. Dhinaca kale, deegaanada Aad waa Aato iyo Yeed ayaa iyana la sheegayaa inay cabsi ka jirto. Sidoo kale Ceel Barde ayaa iyana cabsi ay ka jirtaa, iyadoo arrimahan ay salka ku hayaan in duulaankan Shabaab ay ku qaadeen halkaasi uu saameyn ku yeesho deegaanadan, iyadoo raadadkii weerarkii Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen degmooyinka Aato iyo Yeed weli laga dareemaya halkaasi. Guddoomiyaasha labadaasi degmo ayaa Universal u sheegay in deegaanka hadda ay iyagu gacanta ku hayaan, hase yeeshee ma hayno war madax bannaan oo xaqiijinaya cidda hadda gacanta ku haysa labadaasi degmo.